Weli ma isweydiisay khudaar aad gurigaaga ka heli karto oo caafimaadkaaga dhammaantiiba wax weyn u taraysa? Waxaa loo yaqaanaa waa baytaraafka. Dad badan ma oga awoodda caafimaad ee cajiibka ee ku qarsoon baytaraafka. Waxa uu awood u leeyahay inuu gebi ahaanba beddelo caafimaadkaaga guud oo uu ka dhigo mid aad u fiican, laga bilaabo wadnaha ilaa iyo maskaxda. Muuqaalka waxaan kugu sheegi doonaa 7 faa'iido oo cajiib ah oo uu leeyahay baytaraafku. Diyaar ma u tahay inaad hesho sirta tamarta iyo caafimaadka ee dabiiciga ah? Fadlan nala joog ilaa dhammaadka muuqaalka si aad uga faa'iido waxyaabo aad iyo aad u fara badan. Waa maxay baytaraafku? Baytaraafku waxa uu hodan ku yahay nafaqooyin muhiim ah, laakiin sirta ugu weyn waxa ay ka timiday maadada loo yaqaano nitrate iyo folate iyo vitamin B9. Markaad cunto nitrate, waxay isku beddelaysaa nitric oxide gudaha jirkeenna. Maadadan ayaa ah furaha faa'iidooyinka badan ee hadda kuu sheegi doono. Waa kuwan 7 faa'iido cajiibka ah ee laga helo baytaraafka. Yaraynta cadaadiska dhiigga. Tani waa faa'iidada ugu weyn, maadaama maadada nitric oxide waxay ballaadhisaa xididdada dhiigga, taasoo hoos u dhigaysa cadaadiska dhiigga. Isticmaalka joogtada ee casiirka baytaraafku waxa uu si weyn u yareyn karaa halista wadne-qabadka iyo wadne istaagga. Kordhinta tamarta jimicsiga. Haddii aad jimicsi samayso, baytaraafku waxa uu noqon karaa shidaalkaaga cusub. Waxa uu hagaajinayaa socodka dhiigga ee muruqyada, waxa uuna yareynayaa daalka, taas oo ku oggolaanaysa inaad samayso jimicsi waqti dheer ah. Xoojinta dhiigga iyo ka hortagga dhiig-yarida. Baytaraafku waa isha ugu fiican ee laga helo folate iyo iron. Folate-ku waxa uu muhiim u yahay samaynta unugyada dhiigga cas, taasoo ka hortagta ama daaweysa dhiig yaraanta anemia. Hagaajinta caafimaadka maskaxda. Marka socodka dhiigga ee maskaxda uu wanaagsanaado, shaqada maskaxdu way hagaagtaa. Baytaraafku waxa uu kordhiyaa socodka dhiigga ee maskaxda, taasina waxay wanaajisaa xasuusta iyo shaqada garashada. Caawinta beerka nadiifintiisa. Baytaraafku waxa uu leeyahay antioxidants loo yaqaano betalains, kuwaas ayaa ka caawinaya unugyada beerka inay ka saaraan sunta, waxaana la rumaysan yahay inay ka hortagto dufanka beerta. Caafimaadka dheefshiidka iyo miisaan dhimista. Baytaraafku waxaa ku yar kalooriyada, waxaana ku badan faybarka. Faybarku waxa uu ka caawinayaa dareemista dheragsanaan, waxaana uu ka hortagaya calool fadhiga. Ka hortagga gabowga iyo maqaarka. Maadooyinka antioxidantska ku jira baytaraafka waxay leeyihiin maadooyin la dagaalama gabowga degdega ah, waxayna maqaarkaaga ka dhigayaan mid dhalaalaya oo nadiif ah. Sidee ayaa loo isticmaalayaa baytaraafka? Waxaad u isticmaali kartaa baytaraafka siyaabo kala duwan. Waxaad ka samaysan kartaa casiir, waa habka ugu waxtarka badan ee lagu helo nitrate-ka. Salad, jarjar oo ku darso saladhka. Karin, waxaad u karin kartaa sida maraqa oo kale, ama waxaad u dubi kartaa sida baradhada loo dubo oo kale. Baytaraafku waa mid ka mid ah cuntooyinka ugu qiimaha badan ee arlada guudkiisa laga heli karo. Ha u oggolaan midabkiisu inuu ka hor istaago. Ku dar cunista maalinlaha ah si aad u hesho tamar aan caadi ahayn iyo caafimaad dhammaystiran. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like sii, u share garee asxaabtaada iyo qoyskaaga si uga faa'iidaan. Subscribe-na ha ka ilaawin channelka si aad wax badan uga faa'iido. Commentiga noogu reeb wixii faallooyina. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.